Iniga muuqata hagga anigoo xaggayga hoose gabadhan joogta weeyaan. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Muqdisho ayaa la yidhi, waa sida wararku igu soo gaadhayaan. Waxaan doonayaa inaan sii daayo codka lay soo diray ee odaygu waraysiga uu ku bixiyey. Waraysigii oo dhammaystiran ayaa hadda iga helaysaa. Qofkaasaa sii sheergareeyo waraysigii oo dhammaystiran iga hoo. Waxaan doonayaa waraysigii oo dhammaystiran inaan nisiiye hadda, walaalayaal. Odaygu xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa, laakiin waan badbaadinaynaa odayga. Waa in la badbaadiya. Dadkii u dhowaa ee saaquna waa inuu kacaan odayga, ay ku yidhaahdaan wax kasta way dhacaan, ka raalli ahow. Taasoo qura ayaa u dhaanta inay saaquna yidhaahdaan, walaalayaal. Odayga waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu isdilo, laakiin markii dambe laga dhaadhiciyey inay dhalinyar isaga ka mid ahayd ay iyaguna hablasa u khiyaameen, ay waxaan khiyaanadu ay tahay wax iyada iska badan. Waxaan doonayaa codkii oo dhammaystiran oo hadda lay soo diray inaan nila wadaaga dadkiina ay daawanaya ee hadda ku jira. Codkaan sii daayo.
Waraaxayna.
Waxaan doonayaa isaga samiicaddan shido. Qofkay soo qaraacaya, khadka soo qaraacaya, ma ciyaaraya, barnaamijkan ku jira, walaal. Dadkan caddaankay soo qaraacaya moodaya inaan lacag haysto ee soo wada qabsanaya, walaalayaal. Tayga yaabisay waxa weeye qof ana ku garanayn baa iska soo qabsanaya oo ku odhanaya ciyaar la ciyaar. Ciyaar ba uma jeedo anigoo barnaamij usoo gala, walaalayaal, iyo dad inaan caawiyo uma soo gelin ciyaar. Iyo waxaa nin waxaan iska haysto iska ladan baanahay, walaalayaal. Marka ciyaariyo waxa aan uma jeedo. Okay, waaye dadka waxba aan haysan ee dhalinyarta ee faqiirintan shaqaysan karayn ayaa mar kasta dawarsan kara. Okay, waxaan sii daynayaa sarreysa ayaan sii daynayaa, warbixintaan sii daayo.
Hadda muuqaaladaadi ayay qabsadeen. Isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay. Balse aad waxaad kaga duwaneed inaad tahay mas-uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Waxaan odhanayaa rag iyo silaaliya, meeshan baxmuster baa socda, dumarkii balaayay noqdeen, hasku aaminin adoo Maraykan joogta gabar.
Rashiidow hadda
Okay, waay. Waraysigaas oo waraysigii maanta ka labaad han dhegaysano. Waa kan kii labaad oo dhammaystiran, walaalayaal, waa kan.
Rashiidow, gabadhan waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho.
Ma maqlayseen? Ubax Muqdisho ayay ku nooshahay. Macal waxa uu sheegayaa wixii dhex maray. Commentiga lama arka laysoo qorayaa. De sawirka haddaan niga qaado ma arkaysin, commentiga waad arkaysiin. Markaa sawirka waa inay niga bedelaa. Hadda ma arkaysin commentiga? Commentiga hadda ma arkaysiin? Commentiga hadda ma arkaysiin? Haddaad arkaysiin haa soo qora. Maya la soo qorayaa niyow. Hadalkiisoo dhamaynaysa anaa sii daynaya hadda, laakiin commentiga ma la arkaya, ha ama maya? Haa baa lasoo qoraya. Okay, waaye, laakiin waa caddaan. Maya lasoo qorayaa. Waa beri suga. Sawirkan gabadha haddaan ka dhigo, isuga. Hadda ma la arkayaa? Hadda ma la arkayaa? Hadda ma la arkayaa? Hadda soo qora. Haa, waa la arkayaa. Okay, aad baad umahadsantihin. Ha sii daayo, walaalayaal. Waxaa la soo helay gabadha ka duubtay magaceedii oo saddexan. Waxaan doonayaa dadka gadaal ka soo galay inaan nila socodsiiyo. Gabadha ka duubtay sawirkeega waan haynaa, waa la helay. Dadku inay arkaan baa fiican, laakiin commentiga lama arkayaa la yidhi. Gabadha ka duubtay waa gabadhan, waa tan gabadha ka duubtay. Gabadhanaa ka duubtay. Ubax baa la yidhaha, Muqdisho ayay ku nooshahay. Waa gabadhan. Aan ka noqdo gabadha kale. Commentiga ayaad arkaysa, commentiga ayaa gabadha kale inagu daynaya. Okay, waxaan doonayaa waraysigii oo dhammaystiran Inaan nii sii daya dadka ku xidhan bartayda isagoo dhammaystiran, waa kan.
Waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho. Xidhiidh baad ka dhexeeyey, sidaad sheegtay waad jeclayd inaad guursatay, mustaqbal ayaad ka doonaysay. Marka maxaa keenay gabadhaad xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad ogolaato, adigoo nin mas-uula ah oo nin mas-uula reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad ogolaato?
Waraysiga dhammaystiran Wey waraysigani isagoo dhammaystiran baa inii soo qaaday.
Sidee ku dhacday?
Maanta uu go'naa, laakiin maanta isagoo dhammaystiran yaad ka dhargeysaa. Waa kan.
Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigu kuma duuban karin. Runta waxay ahayd calaa kulli xaal sheekadan iyada dan wadatay inay ku lacagaysato, way dhaci karto raga kale inay tay.
Dadku waxay leeyihiin sawirka bedel bay leeyihiin. Sawirka gabadhan ay moodayaan aan bedelno, gabadha ka duubtay aan geyno. Haddana commentigan aad arkayn sawirka haddaan bedelna dee. Okay, waaye waa tan gabadhii Ubax, waa tan Muqdisho ayay ku nooshahay, aan eegno.
Mushir ku jirto anigu isoo caddaatayna qof fiican inay ahayn. Markii dambe taladii aan ka baxay, kole waxay rabtay Maraykan inaan la keeno, inaa loo wanaajiyo wax kasta siday rabto. Dee waa kaas, way u geli weyday ceebtiiba. Markaas waa kan hadday ceebeynayso.
Rashiidow, hadda muuqaaladaadii baraha bulshada ayay qabsadeen. Muddo isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay. Balse aad waxaad kaga duwaneed inaad tahayd mas-uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Waxaan odhanayaa rag iyo silaaliya, meeshan baxmuster baa socda, dumarkeen balaayay noqdeen, hasku aaminin. Adoo Maraykan joogta gabadha u tagtid oo guur ka rabtid oo iyadan beliya halka kuu timaado oo kaa tagto, waaba dhib. Ciyaalka meeshaasa lagu daydinaya, balaayay noqonee, waa la xirayaa, way ku halaabayaan. Naageena Soomaalida hadday sidaa noqda, maxaa kale noo haray adduunkan? Waxa ka dambeeya waa anaka dhibkaas geynay. Dumarkiina way halaabeen, waxay noqdeen kuwa lacag mooyaane wax kale ma ahee. Dee taas hala iska ilaaliyo.
Rashiidow, gabadhan xidhiidhkaala dhexeeyey, sidaad sheegtay muuqaaladan kaa duubtay baraha bulshada ku faafisay.
War odaygu waa daacad weeyaan. Odaygan waxaan ku odaygani waa daacad caadiya, laakiin waraysigoo dhammaystiran dhegaysta, eeg.
Qaale intee leg ayaad u dirtay tan iyo intaad xidhiidhka lahaydeen?
Dhaqaalaha.
Arrimihii ugu soo dhameeyey, laakiin markaan ogaaday.
Wani dadku warar baa lasoo dhex marayaa. Ninkaasaa su-aasha ku xasuustay. Daahir Calasow waa la xidhay baan maqlay anigoo suuqa hadda tegay. Dhalinyar baa ii sheegtay Daahir maanta ma soo gelin qadka, laakiin waxyaabaha lagu xidhayna way ii dul mareen. Marka anaa waxay inii sheegaya wixii ka runaya, wixii ka beena, barnaamijka inoo dhammaado. Laakiin dadku waxaa le waa la sii daayey gabadh ka mid ahayd Muqdisho joogtay oo dowladda ku jiraysay oo beri odhan jirtay nimanka iyo nimanku way isguursan karaan, naagahuna way isguursan karaan oo isku jinsiga. Waxaa ka sheekayn jirtay beri uu yidhi, maxay ahdeenay, waa la dilayaa, ha la dila uu yidhi, ayay maxkamaddii hadalkii keentay. Marka maxkamaddaa maanta u yeedhay, marka u soo duceeya. Marka saasaan imika ku maqlay, laakiin warar ka soo baxa xagganaad igala socon doonta haddii la yidhaahdo, si toosa anaa u wacaya haddii la yidhaahdo. Laakiin waxa inta badan anaa sii daynay odayga isugay. Inta badan dadku waxay sheegayaan in waxyaaba badan ay jiraan. Wixii ka soo kordha waxaad igala soconaysaa isla bartan wixii ka dhaca. Odaygaan dhegaysano.
Qof mas-uulinimo wadanin aan ka tala baxay. Waxaan dareemay oo ku arkay dad badan ee la sheekaysanaysay waan.
Bal Ilaah baa inagu dhaashay fiirsada.
Waxaan weydiinayaa meeqa
Bal Ilaah baa inagu dhaashay, dumarka u fiirsada walaalayaal. 1000 qof ayay la sheekaysanayaan. Odaygaasi iska daacad buu ahaa. Gabadhan wuxuu kule Ubax leedha Muqdisho joogta, 100 qofay la sheekaysanaysay. Odaygan warbixinta maantuu sii daayay, fiidiyooyinsiina waxay yaacayaan ee meel kastay yaacayaan. Maraykanna wuxuu kule kama soo bixi karayo. Waxaan haddaba inii sheegayaa, inta badan gabdhaha waxay nii dhaama inaad la sheekaysatiin hal qof. Taasay nii dhaanta, sababtoo ah dadku isku wada mid ah. Ha sii dayna codkiisa dhammaystiran maanta waa kan.
Lacag aad u dirtay qiyaastii ma qiyaasi kartaa in tan iyo intaad xidhiidhka aad lahaydeen gabadhan Ubax Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, intaad xidhiidhka aad lahaydeen dhaqaale intee leeg, lacag intee leeg ayaad u dirtay?
7,200.
7,200.
Intaa keliya.
Waa intaad xidhiidhka aad lahaydeen. Waan gartay.
7,200 baa u diray.
Rashiida, waxaad noo sheegtay in gabadhan aad jeclayd, jacayl xaddhaaf aad u qabtay, mustaqbal aad ka goonaysay oo aad guursato. Marka maxaad u malaynaysaa qof aad jeclayd oo xidhiidhkaala dhexeeyey oo aad doonaysay inaad guursato inuu muuqaal noocan oo kalea uu kaa duubo? Haddayse hore kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso, ma xallin kari weyday sidii muuqaalkaasi aanu u faafi lahayn, mise waad dayalsatay?
Markaan ogaaday inay been badan tahay, markaasaa go'aan ka gaaray. Lacag waxbana ma ahe, lacag waan haystana, waan shaqaysanaya, waana sii badinaya. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay, laakiin iyada waxyaalahay samaysay, wale maxaan oranin karaa? Tollaahi waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa.
Rashiidow.
Allallahi, allallahi, waryaa weyn kaaree, balaayay la kulmi doontaa buu yidhi. Dadkiina ay daawanaya 188 qof baa tihiin. Ilaah baa inagu dhaarshee, gabadhaasi ma kula tahay inay balaayo la kulmi doonto? Ha ama maya, soo qor. Gabadhan waxaa la leeyahay habaar ayuu kala dul dhacay. Gabadha yaree Ubax Cabdilaahi ee hadda Muqdisho joogta weli may guursan baa la yidhi, laakiin isagu sida uu sheegayo $7,000 ayay ka cuntay. Marka odaygaa ay soo qarxisay ee sidaa u neefsanaya ee sidaa isku walaaqaya, gabadhaasi inkaarteeda ma ku dhici kartaa, ha ama maya? Sababtaa odaygan waraysigiisa gabadha wuu inkaarayaa, bal waxa uu ku leeyahay gabadhaasina waa shabad yar weeye. Inkastoo gabadhan qofkii garanaya Ubax Cabdilaahi, guddigu waxay sheegeen, guddiga samafalka ee anigu aan ka mid ahay ama anigu aan madax u ahay, waxay sheegayaan gabadhan in loo iibin doono iPhoneka 14-ka haddii ay soo hadasho oy nala soo xidhiidho. Qof kastoo garanaya gabadhan ha u sheego. Groupka samafalka ayaa u iibinaya, hadiyad ku siinaya iPhone 14 walaalayaal. Haddii la yidhaahdo guddiga inta ka mid a ayaa u iibinaysa gabadhan 14. Kabacdi gabadhan markii ay gabdhaha u hiilisay ayna odayga soo qarxisay walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa gabadhani Ubax Cabdilaahi Muqdisho ayay ku nooshahay. Odaygan waxay ka cuntay 7,000 sida uu sheegaya. Ilaahay baa inaga sarreeya, inaku lama joogno, laakiin waraysiga maanta laga qaaday gabadha inkaar ayuu kala dul dhacay. Waxa uu ku leeyahay aan dhegaysana wax yar, waa kan.
Badinaya. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay, laakiin iyada waxyaalahay samaysay, wale maxaan oranin karaa? Tollaahi waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa.
Rashiidow, hadda muuqaaladii barahay bulshada ku faafeen waxay weyne ka duwanaayeen muuqaalada kale isbuucan la soo dhigayay. Iyagu dhalinyaro ayay ahaayeen, balse adu nin weyn oo mas-uula ayaad ahayd. Marka bulshadii hadda ku daawanaysa maxaad u sheegaysaa?
Waa la dhacaa, waa laga kacaa, ma garatay?
Rashiidow, gabadhan waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho. Xidhiidh baa idinka dhexeeyey.
sidaad sheegtay waad jeclayd inaad guursato iyo mustaqbal ayaad ka doonaysay. Marka maxaa keenay gabadhaad xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad ogolaato, adigoo nin mas-uul ah oo nin mas-uul reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad ogolaato? Sidee ku dhacday?
Horta mana ogeyn inay iga duubayso, aniga kuma duuban karin. Runta waxay ahayd, calaa kulli xaal, sheekadan iyada dan wadatay inay ku lacagaysato. Way dhaxi karto raga kale inay u hanjabtay inay baxmushtur ku jirto. Anigu isoo caddaatay inay qof fiican inay ahayn. Markii dambe taladii aan ka baxay, kole waxay rabtay Maraykan in la keeno, inaa loo wanaajiyo wax kasta siday rabto. Dee waa kaas, way u geli weyday ceebtiiba. Markaas waa kan hadday ceebeynayso.
Rashiidow, hadda muuqaaladaadii baraha bulshada ayay qabsadeen. Muddo isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay. Balse aad waxaad kaga duwaneed inaad tahayd mas-uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Waxaan odhanayaa, rag iyo isilaaliya, meeshan baxmuster baa socda, dumarkeen balaayay noqdeen, hasku aaminin. Adoo Maraykan joogta gabadha u tagtid oo guur ka rabtid oo iyadan berihi halka kuu timaado oo kaa tagto, waaba dhibciyaalka meeshaasa lagu daydinaya, balaayay noqonee, waa la xirayaa, way ku halaabayaan. Naagaheena Soomaalida hadday sidaa noqda, maxaa kale noo haray adduunkan? Waxa ka dambeeya waa anaka dhibkaas geynay. Dumarkiina way halaabeen, waxay noqdeen kuwa lacag mooyaane wax kale ma ahee. Dee taas hala iska ilaaliyo.
Rashiidow, gabadhan xidhiidhkaala dhexeeyey, sidaad sheegtay, muuqaaladan kaa duubtay baraha bulshada ku faafisay, dhaqaale intee leg ayaad u dirtay tan iyo intaad xidhiidhka lahaydeen?
Arrimihii waa ugu soo dhameeyey, laakiin markaan ogaaday inay qof mas-uulinimo wadanin, waxaan ka kala baxay. Waxaan dareemay oo ku arkay dad badan ee la sheekaysanaysay. Waan la hadlay raggii sidaa u soo helay.
Maya, waxaan ku weydiinayaa, meeqa ayay lacag aad u dirtay qiyaastii? Ma qiyaasi kartaa in tan iyo intaad xidhiidhka aad lahaydeen gabadhan Ubax Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, intaad xidhiidhka aad lahaydeen, dhaqaale intee leeg, lacag intee leeg ayaad u dirtay?
7,200.
7,200.
Inta keliya.
Waa intaad xidhiidhka aad lahaydeen. Waan gartay.
7,200 baa u diray.
Rashiida, waxaad noo sheegtay in gabadhan aad jeclayd, jacayl xaddhaaf aad u qabtay, mustaqbal aad ka goonaysay oo aad guursato. Marka maxaad u malaynaysaa qof aad jeclayd oo xidhiidh kaala dhexeeyey oo aad doonaysay inaad guursato inuu muuqaal noocan oo kalea uu kaa duubo? Haddayse hore kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso, may xallin kari weyday sidii muuqaalkaasi aanu u faafi lahayn, mise waad dayalsatay?
Markaan ogaaday inay been badan tahay, markaasaa go'aan ka gaaray. Lacag waxbana ma ahe, lacag waan haystana, waan shaqaysanaya, waana sii badinaya. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay, laakiin iyada waxyaalahay samaysay, walee maxaan oranin karaa? Tollaahi, waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa.
Rashiidow, hadda muuqaaladii barahay bulshada ay ku faafeen waxay weyne ka duwanaayeen muuqaalada kale isbuucan la soo dhigayay. Iyagu dhalinyaro ayay ahaayeen, balse adu nin weyn oo mas-uula ayaad ahayd. Marka bulshadii hadda ku daawanaysa, Maxaad u sheegaysaa?
Waa la dhacaa, waa laga kacaa, ma garatay?
Rashiidow, gabadhan Waxaad
Okay, waayahay. Waayahay walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa Rashiid xaaladiisa waad la socoteen, gabadheena waa lasoo bandhigay. Gabadha Ubax baa la yidhaa, sida wararku wakaad arkaysa wejigeedana. Waxaan doonayaa warbixinta inaan nila wadaago, qof kastana aniga ayaa soo qabanaya. Waxaan inii sheegayaa gabadhan Ubax, odaygaas inkaarta uu sheegaya ma ku dhici kartaa, ha ama maya? Waxaan kaloo inii sheegayaa odaygan warbixinada uu soo diraya iyo wareysiyada, gabadhan wax garaafaa ma gaadhsiin kartaa, inkastoo lacag badan ay ka cuntay sida uu isagu sheegayo? Xaaladani maxay ku dambayn doontaa? Qof kasta ayaa soo qabanaya. Isug, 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 isug. Qof kasta ayaan soo qabanayaa. Waxaana doonayaa qof kasta inuu sii sheergareeyo barnaamijka, qof kasta inaad soo qabto. Haddaad dadku isku wada mid maaha. Isuga, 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 isuga.
Madaxweyne.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Salaamu calaykum madaxweyne, see tahay?
Calaykum asalaam.
Fiican tahay.
Waan fiicanahay, soo dhawow. Waad arkaysiin odaygii uu soo hadlay, gabadhuna waxay ka cuntay $7,200.
Okay, marka anaa ugu soo horeeyaan aaminsanahay, ana ma ku socon karaa?
Haa, inkaartaasi ma ku dhacaysaa gabadha mise kuma dhacayso, Ubax?
Suldaan hatare, aad baan kuu salaamayaa. Wax inkaar la dhahayana meesha ma jirto. Gabar walbo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, aniga ilmaha saqiirada waxba iyo soo duuban, odayaasha saan camal ah oo fataalayaasha ha soo duubaan, ha keenaan. Gabar alla gabadha ninka magac la keento, ballan alla iyo rasuul waxaan ugu qaadinaan gifti, wax alla waxay rabta inaan siiyo, anaa taas u ballan qaadayo.
Waan gartay.
Sida gabdhaheena banaanka loo keeno. Suldaan, dhegeyso, ani follow aa kuwaay, follow baagi soo dheh, lambarkaygan kuu soo dirayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar Soomaaliyeed nin la yaqaano oo caan oo saan oo kale hadday ii keento ama ay soo shaacbixisay social media ay kusoo shubto, waxa alla waxay rabtaan u qabanayaa. Aadna waan kuu salaamayaa, waana kalab waay, saasii ka darana waa la doonaya, waana
Asalaamu calaykum. Ma ku xigsan karaa gabadha abu anigane? Abu, aan kaa horumar, abu. Aan kaa horumaraa. Horta waan wada salaamay walaalaha meesha ku jiray, wiilka walaalka barnaamijkooda aad. Horta walaalka waan ku taageeraa, maadaama dadka dhibaataysan iyo dadka aad caawisid, Ilaah ku caawiyo adduun iyo aakhiro marka ugu horeysa.
Amiin walaashay.
Horta aboowow, horta odagaa mise soo sheegay mise warka xaqiiqda sidai ay jirto, sida xaqiiqda ay jirto aan ku Haa, odagaan wuxuu dhahay lacag 7000 iga cuntay.
Noo sheeg walaal, xaqiiqada noo sheeg.
Haddii 7000 laga ka cunay ma ahayn, hadduu gabadha sharafteeda iyo mustaqbalkeeda oo rabo inuu yiraa vida u duul naaskan kaa maxaa waxaas maxaa keen asaas u keen in lagu dhihi gabadhan. Anaa waxaa qaanay gabar walaashay ayaa dirsiin shalay la hadlaayay, wayna ku sugtay intaas inka daraan wax yar haddii xataa garaaf yar ay gaartani, asina waxaa dhibaataa gaaraysa.
Laakiin lacag bay ka cuntay, laakiin lacag bay ka cuntay, lacag bay ka cuntay.
Abo fiiri, Abo fiiri, dhib amaanaha ku sheeg. Dumarkana waxaa loo raadsadaa in la yidhahdo caan ku sina duruufaha loo qabsado. Gabadhan lacagta Maraykanka loo jiyo kameesa ka qasban wixii waa kuwada. Hadday rabto gabadhan ama saqajaanimo ay rabto, leenka ugu sameynay iyo sawiraada u dirtay muuse ka qad. Ninkaasaa wuxuu yidhi iigu aadi geedkaaga uu yidhi. Markaasa gabadhan video ka dubtay dhowr jeer oo ku dayay, ayna ka diiday, dhowr jeer ayuu ku dayay. Ani ninkan beryan waa la wada uma malayn, laakiin maanta war xaqiiqdii maanta aan warka helay, because waxaan u helay anaa soo ogaaday waxaa jirto gabadha markaa la dhaho iyo aadi geedkaaga nin aanu ku qabin.
War sponsorki wixii dhan ku sameynaa dhow iyo dibadda dhan way nacday, marabay tiri. 7000-na asaa soo diray ama 7000 laga qaadameen lacag oo 7000-na ma laga qaadan, 1200 lacag u dhiibay. Been uuna sheega, waa nahaabi, Ilaahina ma yaqaano, maxbad u sheegaa. War gabadhan wuu dhali karaa, waa hooyis, waa walaashis, waay oo jirka ugu bedelanaa lacag oo uu leeyahay geed iigu aadiyo isada mustaqbal migartu. Gabadha ka shakisay, wayna ka hartay, mana rabto dibad, mana u baahno. Laakiin nimanka waxaan u sheegaa gebigood inta xun, inta xunaa sheega, inta fiicanna sheegaayo. Wayna dhalay, waana nala dhashay, ha joojiyaa gabdhaha lacag jirka ku bedelanaya.
Laakiin kaalay Umu Xanaanay, dhegeyso.
Haa, inaade.
Odaygu wuxuu yidhi dhoof bay doonaysay oo lacagta dhoof bay kaga cuntay, waana jeclaa buu leeyahay.
Sax waa sax. Dhegeyso, waa gabadhan
Gabadhii macal magaceedii saddexaan wuu soo qarxiyey iyo wuxuu soo qarxiyey sawirkeedii.
waa la oga waa fiiri, dhegeyso, qofkan aad jeceshahay markaad tiraahdo oo nin fiican u malaysid oo nin weyn akhyaar u malaysid, sawirkaa waa u diraysaa. Gabadhaana waxay shalay daraad isla socdeen maahan, muddo badan ay isla socdeen gabadhaan, ma garat?
Haadee.
Haa, muddo badan ay isla socdeen. Gabadha magacay sheegaysa, waxa la sheegaysa waa sax, laakiin ma ahan in uu isticmaalo gabadhan labada bilood ugu dambaysa dagaal isku jireen. Iga joojiyay tiri haddii ay rabtid. Wuxuu wax dhan waa ku waay, waa inaan jirkaaga arkaa, jirkaaga markaan arkaana ku wadana haye jirkayga ku saa.
Muu dhoofinaya markaa? Muu dhoofinaya walaal? Muu dhoofinaya markaa? Ma dhoof buu qaaday?
Markaan Dhoofa waa ku dhoofinaya, dhoofitaankana beenankeed wax uu dhoofinayna ma jirto. Wax dabadiisaana ka biica ninkan, wax uu dhoofinayna ma lahayn, wax uu dhoofinaya ma lahayn. Wuxuu waa ku dhoofinaya, aan ku arka jirkaaga. Lacagta nimanka dadku waxay u sameeyaan gabdhaha jirkooda inay ku gataan. Wax ma kuusha waxba habaarna ma qabana gabadhaas, waxna ma qabana. Gabar kasta gabadha kale tan ku ra'yi ah, tii soo banaanka soo dhigta, anagaa taageersan garabaana siinaa.
Okay, waa yahay. Umu Xanaan, midaan ku weydiinaya waa yahay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye inaad
Gabadhu markan uu odaygu ooyayo ee uu gacanta iskula jiro, gabadhu markaa ma u raaxaynaysaa?
May.
Ma iyadaa la hadlaysaa?
Fiiri, dhegeyso.
Muxuu samaynayaa?
Horta dhegeyso, ninkan hadduu isxaan u sameynayso gabadhan videoga camera meelaa loo dhiga, ma garatay?
Sax.
Imaw naaskan ka dhaaf naaskan.
Ilmaha kaa ooya walaal. Waxaan siinayaa Sahraan siinayaa inta ilmaha ay soo hagaajinayso. Sahra, soo dhawow.
Bola Suldaana. Waa Aad iyo aadan kuu salaam abow tarabiya ka hormarna maadaama dhowr jeer ka hormarnay.
Sahra qaali baan siinayaa.
Suldaana waana
Tarabi iyo Shibis waa guddiga weeyaan, ka hormar.
Aa, maasha Allah, waana kuu hambalyeynaa suldaanka hadda usoo hambalyeeya.
Ku soco, Ku soco Sahra, ku
Aroosa usoo socday. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi waxaana ku raacsana oo habi ku ah.
Umu Xanaan waa kugu soo noqonaya, Sahra dhamaysato.
Aye abo macna aye.
Maya, waxaan ku yiri gabadhaas habaarna ma qabo. Horta odayga ilmo ma dhala, odayga ilmo ma leeyahay. Odaygu mase haddaa wax ugu horeyda. Odayga u malayn maa inuu ilmo leeyahay, uu wax dhala xataa u malaynaya.
Abaay, ilmo woo dhala, ilmo woo dhala.
Wuu leeyahay abaya, wuu leeyahay, wuu leeyahay, wuu leeyahay. Gabadhan Muqdisho ay joogtaa, macal magaceegii oo saddexan lacagta ay ka cuntay, waraysiyada wuxuu ku bixiyey meel kasta way yaalaan YouTube-ka, waa la waraystay odayga meel kasta. Wuxuu leeyahay gabadha way khiyaamtay.
Waa wareysigiis meel kastaan ku arkay, laakiin waxaan kuu sheegaa, Ubax Qurxoon habaar ma qabanayo, saasna habaar kuma qabanayo, waayo asagaa cimri degdeg ku dhacaa, because waxaa lay 60 jir sina usii gurguuranaa markaa aragta waa adduun. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u laabto, waxbayo isa isdeldelin. Hadduu cimro aadi karo cimraha u cararo, Allah ha u toobad keeno, waayo waxa uu ku jiraaba wax xunoo faasiqa ah. Waxyaalahaasoo kalena markaad weynaato waa laga fogaadaa. Xoolahaagana xalaalaa lagu baxshadaa, xaaraan laguma baxsho. Inaan lilaahi wa inaa ilaahi raajicuuna dhihi karnaa, waayo meelo xun waa laga ducaystaa. Ilaahu rabbiyo qaatimo xumaha nagu dili, ilaahu qaatimo.
7200 ah, naga bakti bal waxan.
Waa intaad xubinta aad lahayd.
Ku soco, 7200 buu yidhi.
Ilaahu subxaana watacaala qaatimo xumaha nagu dilin, ha laga ducaysto meelaha xun Ilaahay inuusan nagu dilin, waayo markaad da'ahaas gaarto waa inaad Ilaahay u dhawaatid, toobadda u dhawaatid, waxyaalaha fisqiga oo dhan. Odayga naxdin aniga shooga igu dhacaaba, acuudu billahi min shaytaan, ilaahu rabbi. Wallaahi wiilashay yar kama naxe, odaygaan ka naxa, laakiin Ubax waan u hambalyeynaa, waana usoo baraanburaa. Ka duub, ka duub, ka duub, soo qarxi banaanka usoo yaaci faaraxyaasha.
Waad mahadsan tahay. Waxaase okay, waxaan doonayaa inaan Umu Xanaan intaana ku noqon, waxaan doonayaa xaggan inaan uga mahad celino wiilkii maxay ahayd inay lacagta u diray, wiilkii lacagta u diray wiilka jaamacadda. Lacagtii waxa uu diray lacag gaadhaysa $500. Inkastoo guddigu ay dhegaysanayaan, iyaguna ay maqlayaan, gabadh ayaa ku ku gaftay oo wiilka wacday, lambarkiisa ayaa lagu soo shubay. Gabadhii waxay soo duubtay cod bay soo duubtay. Codka ay soo duubtay waxay leedahay: "Lacagtu aniga igu soo dhacday, laakiin lacagta waan sii diray." Waxaan doonayaa intaanan gelin, muxuu ahaa, Shibisiyo, intaanan gelin Tarabi, inaan codka wax yar ina dhegeysiya ayaan doonayaa si aad u maqashiin codka, si aad u maqashiin. Aan sii dayno. Wiilkii Maraykanka joogayna lacagtiisii waa la helay. Aad baad u mahadsan tahay. Codka si aad u maqashiin aan sii dayno. Okay, waaya, codka ayaa sii dayno, aan sii dayno.
Sida.
Si dadkuna u maqlaan lacagta iyada soo gaadhay iyo lacagtii ay lacagta see u dirtay, waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaami guddiga. Maxay ahayd, caawa waxaa waaye, maxaa hadda waxay ii tahay 2 saac iyo 8 daqiiqo oo PM ah Soomaaliya. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Nofembar, waa maalin sideedna tahay. Dhammaantiin waan islaami guddiga.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Maxay ahayd, caawa waxaa waaye, maxaa hadda waxay ii tahay 2 saac iyo 8 daqiiqo oo
2 saac maxay ka wadaa?
8-dii habeenimo, 8-dii habeenimo ka socona, 8-dii habeenimo 2 daqiiqo.
Okay, waaya.
PM ah Soomaaliya. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Nofembar, waa maalin sideedna tahay. Mida kaleetona waxaa waaye wiilka ayaantii lacagta ballan qaaday. Maxay ahayd, caawa wuxuu iisoo diray, haddadan dhow isoo gaartaa ujeediin, taariikhda 12-ka Nofembar, maalin 8 ii tahay 2020-ka. Saacadda markii lacagta isoo dhaceysa maxay ahayd 1 saac iyo 57 daqiiqo markii ay mareysay oo iisoo diray wiilkii lacagta, waa kaasaa, $500 igu soo wareejiyey. Sidoo kaleetana waxaa jiro guddiyaasha qaar, waxaa waaye walaalo ballan qaado iyagana jiro, sida Alkaawa gabadha kaleetana walaashay gruubka nagu jirtana ayaa hore dheheysa lambarka noo soo qornay shacantaa oo maleyna. Marka sidoo kaleeto oo iyagana ballan qaadeen kulley hadda 500-taas ay soo gaartay, waa kaasaa, saas ula socda. Wiilkan hadda waca waana u sheegaa lacag sida isoo gaartay, rasiidkeedna waa u diraa maadaama wiilka yacni waa kaasaa, ma fahanteen. Magaciisa waxaa waaye waa u qarnaa, ma fahanta. Marka magaceygii waxaa waaye isaga waxaa waaye TikTok wuxuu ku joogaa intana, laakiin wuxuu ku joogaa kulley qof yani maxay ahayd, waa kaasaa, ma fahanteen. Lacagta way isoo gaartay $500, raagaygana waan iisoo dirayaa oo igu jiro. Marka lambarka somnetka igu soo diray ayaan horena waa sidaan ii sheegay, haddana waa tasoo isoo gaartay, saas ula socda. Marka waa kaas, asagana Ilaahay jannatul aclaa Ilaaha ku abaalmarin, miisaankiisa xasanaadka maalina maalin ahayn.